Waxaa ka horreeyey shir ka dhacay meesha la yidhaha Dhuusamareeb oo 1 iyo 2 iyo 3 ahaa. 1 iyo 2 waa la wada joogay oo dadkoo dhan maaragtay way wada joogeen, laakiin Dhuusamareeb 3 oo 15-ka Agost loo ballansanaayo oo la isugu tegey, nasiib darra waxaa ka maqnaaday laba state oo xaqiiqatan aada muhiim u ah oo Puntland iyo Jubbaland ahaa. Marka waa suurageli weysay in ay yimaadaan saddexdii state oo kale iyo gobolka Banaadir iyo ma aragtay madaxweynaha qarankuna waxaa lasoo wada gaaray qodobada aad aragteen oo horay adugu warhayseen. Hadda waxaa ku soo biiray marka labadii state oo maqnaayeen ayaa waxay yimaadeen, hadda joogaan gobolka Banaadir oo annaga nooga soo horreeyey. Haddana waxaan u soconnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3, saddexdii ma aragtay oo aan islahayn markaan waxay joogaan meelihii ugu dambaysay oo gebangabada ah in lasoo gebangabeeyo oo labadii state oo maqnayd hadday u arkaan in ay wax ku daraanna ay wax ku daraan, haddii ay u arkaan in sidii loo gaaray Dhuusamareeb 3 ay u waafaqaanne sidaas ma aragtay layskula waafaqa haddii Ilahay yidhaahdo.
Shirkan muxuu kaga duwan yahay shirka Dhuusamareeb 3 halkaas kusoo idlaaday?
Wuxuu uga duwan yahay, waa kuu sheegay, laba state baa maqnayd oo meesha ka maqnayd oo waddanka masiirkiisa iyo taladiisa wax ku leh. Waxaa ka maqnaa dad badan oo siyaasadda ka wada shaqeeya, hadday noqon laheeday siyaasiyiinta doorashada u socdo u dhuundaloola, hadday noqon laheeda labada aqal oo maaragtay baarlamaanka oo aqalka sare iyo baarlamaankaba leh. Marka waxaan rajaynayaa inuu noqdo midkaanu midka ka ballaaran oo dhammaan dadka saamiliyada siyaasadeed oo dham ay kasoo qayb galaan, laakiin midka hore wuxuu ahaa oo kaliya stateyada iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynaha.
Shirkan rajo intee leg ayaad ka qabtaa in guul uu kusoo dhammaan karaa, mise shirkan walaac baad ka muujinaysaa?
Maya, aad iyo aadan ugu niyad wanaagsana shirkan in guul ay ka imaanayso, leanna dadka hadda isugu imaanaya intooda badan waa dadkii isugu yimiday Dhuusamareeb oo 1 iyo 2 horay u soo maray. Hadda midda 3-na inta badan hadda waa la isla waafaqsanyaan. Laba state-aa maqan, waxay xaq u leeyihiin inay wax ku daraan, waxay xaq u leeyihiin inay wax kamida ay yidhaahdaan kan waxaan rabnaa inaan ka bedelo. Haddii lagu wada hadlana wax kastaba Soomaali waa heshiinaysaa. Waxayna u socotaa Soomaali in ay dimuqraadiyadda ma aragtay ay ilaaliso, in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo. Wax badan aan inta hore ka niyad wanaagsannaha, leanna mar haddii laisla ogolaaday doorashadu in ay dhacdo waqtigeedana ku dhacdo, qaabka ay u dhacayso doorashadu waxay noqonaysaa qaab iska farsamo ah ayuu noqonaya. Anigu waxaan ka mid ahaa guddigii Dhuusamareeb 2 lagu magacaabay oo technicalka ahay ayaan ka mid ahaa. Wixii aan keenayna waxaan rajaynaynaa in uun inta naga maqnayd waxna lagu dari doono, waxna laga dhimi doono. Wax dhibaato amaha qur'aan ma aha, waxaan waa wax fikrad waaye, wax wada ogola oo dadkoo dhan Soomaaliya isku waafaqsan tahay iyo doorasho waqtigeeda ku dhacda inay ka soo baxdaan rajaynayna haddii la
Wararka qaar waxay sheegayaan in beesha caalamka cadaadis ka yimid oo xitaa dowladdii lagu saaray iyo maamul goboleedyada ay keentay in shirkan Muqdisho uu ka dhaco. Arrimahaas maxaa ka leedahay?
Aniga ma aaminsani beesha caalamku. Markaan annaga Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 markii aan tegayna, anaga beesha caalamku cadaadis naguma hayn. Markii aan go'aanada qaadanaynay oo aan ma aragtay go'aanada masiiriga lagu gaarayay Dhuusamareebna, beesha caalamku wax culaysa naguma hayn. Waa dhici kartaa fikrado kala duwan in ay ma aragtay isu soo jiijiidaan oo ay yidhaahdaan ma aragtay bal cidna ay yidhaahdeen wax ka tanasul, cidna ay yidhaahdeen waana wax iska caadiya waaye in beesha caalamku waa inay waxaas ka dhex shaqayso, leanna beesha caalamka waxaa ku jira UN-ka ku jira oo ma aragtay annagu aan xubin ka nahay, hay-ado kala duwana ku jiro sida maarka African Union aa soo gelaysa, Jaamacatul Carabaa soo gelayso, ururada Islaamkaas wax badanaa ku jira. Marka la yidhaha beesha caalamka, marka ururadaas aan qaybaha ka nahay waxay xaq u leeyihin in isu kayna dhadhaweeyaan, wax ummadda Soomaaliyeed u qalmana meesha ay ka soo baxaan, khaasatan kuwa donors-ka oo kharashaadka bixiya laftooda. Waxaad ogtihiin waddankan ayagaa maalgeliyo, waxay u maalgeliyaan ummadda Soomaaliyeed inay hore u kacdo, dowladnimana ay hesho waayo. Marka maadaama intaasoo dhan oo laysu geeya meesha ay ku jiraan, waa dhici kartaa inay masaalix ay ka shaqeeyaan oo dadka ay wax soo jiidaan, laakiin cid cadaadis ay ku hayaan gaara oo ay cadaadinayaan ma jiraan. Soomaali iyadaa danteera ka tashanayso, Soomaalina mina isugu imaanaya.